Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay ku waramayaan in halkaas uu ka socdo dagaal laba beelood u dhexeeyo, kaas oo saaka subaxnimadii ka bilowday degmadaasi, waxaana xilligan lasoo warinayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, dhimashadu in ay marayso ilaa iyo afar qof oo ay markaa ku jiraan gabar iyo hooyadeed. Sidoo kale askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday, walow xogaha aanu helayno xilligan ay xaqiijinayaan in sidoo kale uu jiro dhaawacyo dagaalkaasi ka dhashay oo markaa la dhigay cisbitalka weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin dhaawacyada, waxaana weli caawa gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo ay adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi iyo maamulka degmada Luuq, waxaana la soo warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka taagneyd xiisad dagaal oo u dhexaysa labadan maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya gudaha degmada Luuq, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadaasi halkaa ka taagneyd laga digayay, iyadoona ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan weli aysan kala dhexgelin ciidanka maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan ciidankeedu ay ku sugan yihiin gobolka ayaa marar badan waxa ay ka digtay dadka xilligan iyagu ka shaqaynaya in beelaha halkaasi degan ay colaadi dhex marto, waxaana maamulka dowlad goboleedka Jubbaland laga sugaya in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ahi oo ku wajahan xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan ee gacanka hadalka isku beddeshay. Maamulka degmada Luuq ayaa sida aan xogaha ku helayno waxa ay wadaan dadaallo looga hortegayo in mar kale uu dhiig ku daato gudaha degmada Luuq. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.